Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid a:
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in xubno badan oo Al-Shabaab ka tirsan ay ku dishay deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo weerar ku qaaday fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaan hoos yimaada magaalada Beledweyne.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo sheegay in muddo bil ah ay Al-Shabaab kaga xoreynayaan deegaanada Koonfur Galbeed.
Amniga magaalada Jowhar oo aad loo adkeeyey iyadoo laga cabsi qabo inay Al-Shabaab weeraro ka geystaan.
Faahfaahinno ka soo baxaya dagaal ka dhacay deegaanka Goofgaduud Buurey iyo maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadlay dagaalkaasi.
Guddoomiyaha degmada Xaradheere ee gobolka Mudug oo ka hadlay dagaaladii shalay ka dhacay deegaana hoos yimaada degmadaasi.
Ciidamada Israa'iil oo toogtay shacab Falastiiniyiin ah.
Iyo Ukraine oo baaraysa shil ay ku dhinteen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda dalkaasi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan, waa duhurnimo Khamiisa, taariikhduna waa 19-ka bisha koowaad ee Janawari sanadka 2013-ka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa soo saaray warka duhur, waxaana wadajir idinkugu aqrinaya Cabdicasiis Siciid Beereed iyo anigoo ah Luul Maxamuud Aadan. Markaana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Aynu ku bilownay ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dishay deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe howlgallo ay ka fuliyeen ciidamada dowladda. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka warramay.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in 49 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dishay weerar ka dhacay tuulada Dhagaxow oo hoostaga deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarkan ayaa la sheegay inay iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka, kuwa deegaanka, ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo wadamada caalamka ee dhanka cirka ka taageera dowladda Soomaaliya, isla markaana lagu beegsada dhulbeereedka Sheekh Qaasim oo koox ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay isku urursanayeen. Sidoo kale warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay in howlgalkan lagu soo furtay gaadiid dagaal oo horey dagaalamayaasha Al-Shabaab ay u qaateen, kuwaas oo uu ku jiro gaari uu saaran yahay qoriga Zuuga. Waxaana sidoo kale howlgalka lagu burburiyey gaadiid dagaal iyo saanad ciidan oo ay kooxda Al-Shabaab ay lahaayeen. Dowladda Soomaaliya ayaa khasaaraha ka soo gaaray howlgalkan ku sheegtay dhimashada hal askari iyo dhaawaca saddex kale, mana jirto ila madax bannaan oo xaqiijin kara saxaanshiyaha sheegashada dowladda Soomaaliya. Tuulada Dhagaxow oo hoos tagta deegaanka Xawaadle oo howlgalkan uu ka dhacay waxaa toddobaadkan Shabaab ay ku dileen ku dhowaad 20 askari oo ciidamada dowladda uu ku jiro Korneel Shataqi oo ahaa taliyihii guutada saddexaad qeybta 27aad ee ciidamada dhulka Soomaaliya.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa weerar ku qaaday fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaan hoos yimaada magaalada Beledweyne. Cismaan Aadan Carees ayaa wareysi kala yeelanay.
Aad iyo aad umahadsan tahay Farxan. Sida ayna ka helayno wararka deegaanka Beerxaan ee dhanka koonfur dhaca magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa wararka ayna ka helayno, Farxan, waxay sheegayaan in dagaalamabaab la sheegay inay ku sugnaayeen deegaanka Beerxaano meel ku dhow halkaas ku urursanayeen, inay ciidamada dib xoreynta deegaanka ay markaasi weerar ay ku qaadeen. Dadka kuna dhow tuulooyinka dhaca jiinka webiga Shabeelle oo saakay isgaarsiinta aan dhowr jeer kula xiriiray ayaa waxay ii sheegay inaysan sheegi karin khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalka, balse ay ii sheegeen inay maqlayaan rasaas aad u xoogan oo isweydaarsanayaan labada dhinac. Ilaa iminka lama xaqiijin karo khasaaraha inta uu gaarsiisan yahay ee dagaalka saaka deegaankaasi Beer dhanka kordhaca magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo muddooyinkii dambe ay jireen warar sheegaya in dagaalamayaasha Al-Shabaab oo aad u fara badan ay kusoo dhawaanayaan hareeraha webiga Shabeelle si ay ugu tallaabaan dhanka ugu soo tallaabaan dhanka bari iyagoo ka imaan dhanka galbeedka ee gobolka Hiiraan. Arrimahaas ayaa maalmihii ugu dambeeyey hadalhays ugu ballaaran ahayd gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Carees, yaa haysta hadda deegaanka uu dagaalka ka dhacay?
Deegaanka dagaalka uu ka dhacay waxaa la xaqiijiyey in uu markaasi la maqlayo rasaas goosgoos ah oo iminka aan kula hadlayo, Farxan, halkaa ka soconayso.
Dhan kale haddaan usoo laabano gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaa jirta baqdin aad u ballaaran ee ku aadan inay jiraan qaraxyo siday qaraxyo ay ku jiro gudaha magaalada oo dadku ay ka cabsi qabaan hadaleynta ugu ballaaran, iyadoo laamaha amnigana ay xireen wadooyinka waaweyn ee dhexmara xaafadaha dhexdooda si ay gaadiidka waxyaabaha qaraama amni darrada ka shaqaynay usoo isticmaalin wadooyinkaasi. Dadka waxaad moodaa magaaladu inay aad ugu yaraadeen socodkooda, ay ka cabsi qabaan in ay waxyeelo ay kasoo gaarto haddii ay jiraan qaraxyo ka dhici kara gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo dhawaanba ay ahayd markii qaraxyo kala duwan ay ka dhaceen degmooyin hoos yimaada gobolkii, taa oo ay dhibaatooyin kala duwan ay soo gaareen dad shacab ah oon waxba galabsanin.
Carays, xiriir lama sameysay saraakiisha ciidamada dowladda, waxna kama weydiisay dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Beerxaano, deegaan hoos yimaada?
Farxan, dhowr jeer ayaan isku dayay, ilaa imika kuma aanan guulaysanin. Dadka deegaanka un baan helay inaan qadka isgaarsiinta aan ku weydiiyo, inkastoo ay khasaare aysan ii sheegin iyo waxyaabihii kala gaaray labada dhinac ee dirirta ay u dhexaysay. Ciidamada kuma guulaysan inaan wax ka weydiiyo arrinta si ay markaasi aan faahfaahin rasmi aan ugu helno, balse wararkeena dambe ayaan ku maqli doonaa dhegeystayaasha haddii Alla awood la ogolaado, Farxaan.
Cismaan Aadan Carays oo kasoo warama Beledweyne ayuu ahaa. Markan Koonfur Galbeed haddaan eegno, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen waxa uu sheegay in muddo bil ay Al-Shabaab kaga saari doonaan deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulkaas. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen oo wareysi gaara siiyey warbaahinta dowladda waxa uu sheegay inay dejiyeen istaraatiijiyadda ay doonayaan in muddo bil gudaheeda ay Al-Shabaab kaga saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay inuu ka muuqdo diyaargarow ballaaran oo ku aadan sidii marka ay u dhammaystiri lahaayeen howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee laga bilaabayo deegaanada Koonfur Galbeed.
Inaysan bil qaadanayn, bil inay Koonfur Galbeed kaga dhammaanayaan qaabkan u diyaar garownay iyo istaraatiijiyadda hadda la suubiyey oo dagaal, sida ay hal mar howlgal uga bilaabanayo saddexda gobolba. Abaabul badanaan sameynay, bulshada dhanaan ku wacyigelinay, ciidamada badan oo tababaro dhameeyey baan diyaarinay, goobihii ay ka howlgeli lahaayeen yaan geynay ilaa iyo saddexda gobolba in ay ka bilaabato qorshe ah oo abaabul ah ayaan sameynay. Marka guud ahaan dadka reer Koonfur Galbeed, shacabka iyo ciidamada dowladda iyo cid kastaba, waxaan diyaar u nahay inaan qaybta ugu muhiimsan aan ka qaadano howlgalka iyo la dagaalanka argagixisada Shabaab. Wallaahi aniga aragtidayda horta Koonfur Galbeed degmooyinkeeda say u badan yihiin kulli markii laga reebo afar degmo, inta kaleba xor waayo. Waxa ay joogaan waa meelaha la isaga gooshayay iyo jidadka iyo sidii dee burcadnimada ahaa oo ay ku noolaayeen iyo inay miino geliyaan iyo ah. Markaan fiirinay qiyaasta, waa joogaan dhibaatooyinkoodii iyo qaraxyadoodii iyo lugooyadii dadka waa la joogaan, jidgooyadii iyo dhibaateyntii shacabka reer Koonfur Galbeed way ku haayaan, muddo badanna waa kusoo haayeen. Laakiin waxay ila tahay haddii loo jeesto inaysan bil qaadanayn, bil inay Koonfur Galbeed kaga dhammaanayaan qaabkan u diyaar garownay iyo istaraatiijiyadda hadda la suubiyey oo dagaal, sida ay hal mar howlgal uga bilaabanayo saddexda gobolba, meel kasta iyo degmo kastana aan u diyaarinay inay ayadana operationka qaybteeda ay ka qaadato. Marka waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaaho inaan sida ugu dhaqsaha badanna loo bilaabo gurmadka iyo diyaargarowga iyo fayska labaad ee dowladda federaalka ay noogu talagashay oo madaxweynaha uu ballan qaadayna waxay soo dedejinaysaa sidii lagu soo afjari lahaa. Laakiin intii ka horeysa annaga howlgalladii waa wadnaa.
Hadalka ka soo baxay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa imanaya iyadoo dhowaan madaxweyne Xasan Sheikh oo gaaray magaalada Baydhabo uu sheegay in Koonfur Galbeed laga bilaabayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Markan Jowhar, amniga magaalada Jowhar ayaa aada loo adkeeyey iyada oo laga cabsi qabo in Al-Shabaab ay weeraro ka geystaan magaaladaasi. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa ka waramaya.
Xaqiijinta amniga magaalada Jowhar ayaa waxay ka dambeysay kadib markii ilaamaha amniga magaalada Jowhar ay ku soo kordhiyeen magaalada in lagu xiro goobaha ay si weyn u isticmaalaan bulshada kaamirada qarsoon, kaasoo haatan lagu xiray buundada kala qaybisa xaafadaha magaalada Jowhar oo ciidamo dheeraadna la gaarsiiyey. Sidoo kale bara cayiman ayay sheegeen in laamaha amniga magaalada Jowhar ay ku xireen kaamirada qarsoon, taasoo lala soconayo dhaqdhaqaaq walba oo cid walba amni darre ka fulinayo gudaha magaalada Jowhar looga hortagi lahaa. Ciidamo dheeraad ayaa la gaarsiiyey baraha koontarool ee laga soo galo magaalada Jowhar si loo adkeeyo amniga magaalada, baaritaanna lagu sameynayo gaadiidka soo galayo magaalada Jowhar. Waa markii ugu horeysay ee magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle lagu xiro goobaha muhiimka ee bulshada ay isticmaalaan kaamirada qarsoon ee kaamirasiisida loo yaqaano, taasoo lala soconayo dhaqdhaqaaq walba oo amniga lagu wiiqayo. Dhowaan ayaed markii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weeraro qaraxyo ka geysteen deegaano iyo degmooyin ka tirsan Hirshabelle, gaar ahaan degmada Jalalaqsi, Buulo Burte iyo sidoo kale saldhigyo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaanka Xawaadley oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Hirshabelle iyo kuwa Midowga Afrika ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ka waday magaalada Jowhar iyo deegaanada ku dhowdhow. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal ka dhacay deegaanka Goofgaduud Buurey, iyadoo oo maamulka Koonfur Galbeedna ay ka hadleen dagaalkaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinay.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal ka dhacay deegaanka Goofguduud Buurey ee gobolka Baay, islamarkaana 30 kilomitir u jira magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dagaalka ayaa waxa uu u dhexeeyey ciidamada dowladda, kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo isku garab ah iyo sidoo kale maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, waxaana ka dhashay khasaare soo kala gaaray labada dhinac. Xaaladda deegaanka Goofguduud Buurey ayaa degan, waxaana la sheegay in halkaasi lagu dilay xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo weerarka ku qaaday deegaanka. Maamulka Koonfur Galbeed oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in maleeshiyaad badan oo Al-Shabaab ka tirsan dagaalkaasi lagu dilay, islamarkaana deegaanka ay gacanta ku hayaan. Wasiirka wasaaradda cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in xaaladda deegaanka ay tahay mid degan, islamarkaana gacanta ay ku hayaan ciidamada dowladda, isagoona sheegay in xubno badan oo Shabaab ay halkaasi ku dileen, islamarkaana afar askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ay halkaasi ku dhinteen.
Runtii geesiyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay sameeyeen wax oo maaragtay aada noo dhiirigeliyey. Khawaariijtii soo weerartayna waa iska difaaceen, meydadkoodii iyo dhaawacyadoodana waa ka carareen. Geesiyaashana waa difaacdeen, xarumahooda waa joogaan, alxamdulilah. Meel la yidhaahdo Goofgaduud oo 30 kilomitr u jirta waa magaalada Baydhabo. Runtii khasaare dhankooda yaa jira. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa ka shahiiday afar askari oo shan askari oo runtii dalkooda iyo dadkooda naftooda u huray, kuna talagalay markii horeba inay u dhintaan dadkoodii. Marka waa shahiideen, alxamdulilah. Kolley ayaga dhankooda khasaare culusaa jira, gaarina waa ka gubtay. Ilaa iyo waxaa haddana soo gaaraysay 20meyn inay ka dhinteen. Waa sax waaye, horjoogyaala ku jiray runtii dadka halkaan soo weeraray oo ku naf waayey oo ku bakiyey. Waanu rajaynaynaa insha Allahu, waa say u bilaabatay waay howlgalka, waan rajaynaynaa maadaama madaxweynihii qaranka ku baaqay in hadda phase two-gii laga bilaabo goboladan, in maaragtay meel kastoo ay tagaan looga tagaan rajaynaynaa insha Allah. Hadda ayaga dagaal soo qaaday, waa la iska caabiyey un. Hadda kolley ciidamada heegan ay ku jiraan, mar walba waxay sugayaan waktigii amar la siiyo oo dhaqaaqa la yidhaahdo, laakiin heegan sare ay ku jiraan. Runtii maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexeba waa u diyaar garoobeen howlgalkaas phase two-ga ah, laakiin hade qorshaha ciidanka idaacadda kolley kuma fiicna, waktigeedaa la arki doonaa dhawaan insha Allahu marka uu bilaabo haddii Alle idmo. Waa degan yihiin goobahaas, waa goobo aad amni u ah, waa hadda anaa ku sugan, ciidankii dhanaa jooga. Marka maba usoo dhawaaninba magaalada Goofgaduud, uma soo dhawaan ayaga. Waa magaalada banaankeedii oo xarooyinka ahay wax kusoo turtuureen, meesha lagu galay waa meesha.
Deegaanka Goofguduud Burey waxa uu ka mid yahay deegaanada sida fog loogu ilaaliyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana dhowr mar ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab.
Gudoomiyaha degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa ka hadlay dagaal shalay ka dhacay deegaano hoos yimaada degmadaasi. Waxaa warkani faahfaahinaya Shucayb Maxamed Daahir.
Iyadoo toddobaadkan gudihiisa ciidanka dowladda ay gacanta ku dhigeen degmo xebeedka Xarardheere ee gobolka Mudug, ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay ciidanku ay wadeen howlgallo karana kooxda Al-Shabaab. Howlgallada ayaa la sheegay inay yimaadeen kadib markii ciidanku ay ka war heleen xogta Shabaab isku urursanayay deegaan 10 kilomitir u jira degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Gudoomiyaha degmada Xarardheere Ayaa xaqiijiyey in Al-Shabaab gacanta looga dhigay gaadiid dagaal iyo hub, sidoo kalena khasaare xoog leh lagu gaarsiiyey howlgallada laga sameeyey deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab.
Meesha kooxa ay khawaarijtu ay ku jireen ayaa lagu dharbaaxay, waana lasii baacsanaa hadeertaan. Meydkooda iyo dhaawacooda iyo habqankoodana meeshuu sii yaalaa. Marka haddana waa lagu sii daba jiraa, ciidamada waa sii baacsanayaan. Inta udhexayso Tuulo Xaaji iyo Bacadka Faarax Aadan, meeshaas ayaa lagu baacsaday nimanka. Hawd geedahood ah ay ku dhumaalaysanayeen, meeshaas baa lagu galay. In gacantaa loola tegay, waana ay jabeen, waana ay cabsadeen meesha, waana ku baqayeen meesha. Meesha dee wax anteenahana ma ka shaqaynayaan, laakiin waxaan ku xaqiijinaa meesha inuu maaragtay meydadkooda iyo dhaawacyadooda intaba daadsan yihiin oo lagala wareegay walaalaha. Wax gaadiid iyo saanad intaba waa lagala wareegay. Waxaa ka mid a tuulada Deegaan oo aeroboortka ku yaalo, hadda taasaa laga bixiyey. Meesha banaanka iyo hawdka iska galaan oo Bacadka Faarax Aadan la yihahdo, meeshaasay nimanka ku jireen. Halkaas iska horimaadku ka dhacay. Isla dee waana adkaysi waayeen, waana la baabi'iyey, waana lasii bacsanaya hadda. Dadkaas qaabkii aan dadkaas ku badbaadi lahayn howlaheeda waa ku jirnaa insha Allahu tacaala, iyagana waa la baabi'in doonaa hadduu Ilaah yidhaah.
Kooxda Al-Shabaab ayaa maalmo ka hor si nabad ah uga baxay magaalo xebeedka Xarardheere ee gobolka Mudug oo ay ku sugnaayeen dhowr iyo toban sano inta aysan la wareegin ciidamada dowladda Soomaaliya oo si nabadgelyo ah u galay gudaha magaaladaasi.
Halka warkaasi duur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Imankan akhbaaraadka dibadda. Xukuumadda Ukraine ayaa shaaca ka qaaday inay baaritaan ku sameyneyso waxaa sababay shil diyaaradeed ay ku dhinteen mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada dalkaasi, kaasi oo shalay ka dhacay magaalada Kiyef ee caasimadda waddanka. Saraakiil ka tirsan xukuumadda ayaa sheegay inay sameyn doonaan baaritaano dheeraad oo ku aadan waxa ku gadaaman shilkii diyaaradeed ee shalay ka dhacay dalkaas, sida ay u sheegeen warbaahinta. Diyaarada helikobter oo ay la socdeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Ukraine ayaa shalay ku burburtay qeybo kamid a magaalada Kiyef ee caasimadda dalka, waxaana shilkaasi uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Shilka diyaaradeed waxaa ku dhintay wasiirkii arrimaha gudaha Ukraine, ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale xubno kale oo ilaa 13 ruux gaaraya oo ay ku jireen caruur. Weli ma cadda waxaa sababay burburka diyaaradda ay la socdeen mas-uuliyiinta xukuumadda Ukraine, balse maanta waxay dowladdu shaacisay inay baaritaan sameyn doonto.
Ugu dambeyntiina, ciidanka Israa'iil ayaa toogasho ku dilay laba nin oo Falastiini ah intii lagu guda jiray weerar ay ku qaadeen magaalada Jeniin ee daanta galbeed ee la haysto ee waqooyiga, taasoo tirada Falastiiniyiinta ee ciidamada Israa'iil ku dileen dhulkaasi bishii Janwari ka dhigaysa 17 qof. Jawad Fariid oo 57 jir ahaa, aabba dhalay lix caruur ah, islamarkaana macalin wax ka dhiga iskuulka deegaanka, ayaa maanta oo Khamiisa lagu dilay xerada qaxootiga ee Jeniin, siday Aljasiira u sheegeen saxafiyiinta deegaanka. Iyo sidoo kale Aadam Jibriin oo 28 jir ahaa, dagaalyahan kaasi oo ay la socdeen guutada Jeniin oo hubeysan, kuwaasi oo sameynayay iska caabin ay kaga hortagayeen ciidamada Israa'iil ee raafka ka waday xaafadaha magaalada Jeniin. Muddooyinkii lasoo dhaafay, ciidamada Israa'iil ayaa waday weeraro ay ku qaadayeen xaafadaha ay degan yihiin qaxootiga Falastiiniyiinta ah, kuwaasi oo ku yaala Jeniin iyo qeybo kale oo ka mid ah daanta galbeed ee cariga Falastiin, taasi oo ay xoog u haysato Israa'iil. Hay-adda xuquuqul insaanka Falastiin ayaa sheegtay in Israa'iil ay wadaan tacdiyo ka dhan ah bani-aadantinimada, taasi oo ay kula kacayaan shacabka Falastiin, iyagoo ugu baaqay hay-adaha xuquuqul insaanka caalamka inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka lagu hayo shacabka reer Falastiin.
Warkii duur aad kala socoteen KNN Muqdisho waa inaga intaa, dhegeystayaal.